Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. War iyo wacaal waxaannu idinka haynaa, daawadayaal, dunida waxaa ugu dooroon danjirayaal Maraykan ah oo u soo jeediyey xukuumadda Joe Biden inay wax iskaga daydo aqoonsi ay siiso Somaliland iyo diyaarado takara dhabanaya oo soo gaadhay Berbera. Wiil ay hooyo wada dihatay Getachew Reda, afhayeenka TPLF lana dhaho Xayle Reeda, oo walaalkii sariirtay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo warqad uu ku joogjoogsaday kula itaalay ra'iisul wasaare Rooble, ma ka jawaabi doonaa mise dalow ayuu ka tuuriyeyn doonaa? Wasiirkii hore ee amniga Puntland ahaana xildhibaan uu ku lugduubay Dhoobo Daareed, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee la caydhiyey oo Hargeysa lagu labadibleeyey. Ururka Xisbullah Lebnaan oo hanjabaad digniin iyo dardaarwerina u diray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Yuhuudda. Maxaa soo kordhay talow? Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee daawada ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Lebnaan oo ka hadlayay habeenkii xalay madal iyo shir la iswacay oo ay ku sugnaayeen hayiin iyo dayiin ayuu ka jeediyey hadalkii ugu qadhaadha ee deebaaq ahaa. Wuxuu saanta kala degay Xasan Nasrullah waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dalalka la yidhi Suuriya, Yeman iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu sheegay in doontii lagu dugaadhiyey ama ku hurowshowday biyaha badda Cumaan ee ay xayiigteeda leh Yuhuuddu oo ay ku qarbaxeen tiradada oo ku jiray kabtankii waday markabkan oo dhalasho ahaan Faranjiga ka soo jeeday ayuu bitiyey inay dalalkaasi u kaankaansanayaan sidii ay uga aargudan lahaayeen doontaasi. Wuxuu sheegay in doontaasi ay la gurguuranaysay ama la humbaalaynaysay waxay siday waxaan ahayn oo ay wax kale ku rarnayd. Wuxuu sheegay inay waday basaasnimo, rufyaannimo iyo weliba been iyo weliba intii daran. Wuxuu sheegay in doontan raqaaqubaysay biyaha Khaliijka ay Eeraan ku taagnayd inay ka qaado tallaabadaasi ay ku dugaadhisay. Wuxuu sheegay in ujeedka doonta looga bedelay kabtankii waday ay tahay colaad ay Yuhuuddu dhigatay Bariga Dhexe iyo weliba dunida Muslim la yidhi oo dhan. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey Xasan Nasrallah duqayntii Iiraan u geysatay balanbaalisaha aan cidina wadin, kuwaasoo Iiraan ka adeegatay. Wuxuu sheegay in Yuhuudda iyo Nasaarada iyo duulka u adeegaya ay isku yihiin dameer iyo labadiisa daan. Mar wax laga weydiiyey weerarada aan cidina ku dhiman ee Yuhuuddu ku soo qaaday Lubnaan iyo gantaaladii ay isdhaafsadeen ururka Xisbullah, wuxuu sheegay oo dhaar ku maray iyo weliba xilafuur haddiiba ay gadaradaasi mar dambe soo laabato inaan gebi ahaanba Israa'iil daari taagnaan oo geed taagnaan oo biri taagnaan oo diyaaradi kicin ama kacaabablayn. Hadalka wuxuu ku soo afmeeray Xasan Nasrullah: haddiiba Yuhuuddu leedahay taag iyo tukur, waa la ogaa dagaalkii ka dhacay 2006 ee dhex maray Xisbullah iyo kuwa Israa'iil oo siday maanta yihiin kasii itaal yar. Xasan Nasrullah wuxuu weydiiyey Yuhuudda oo uu ku careeyey in haddiiba ay awood hayso ay Israa'iil qaadan lahayd qalfoofka birihii ay kaga tageen duleedka meesha laysku fara saaray. Haddii aynu hanaasino dhinaca Itoobiya, Xayle Reeda oo ay hooyo wada dhashay lagana soo wada xudumay islaanta dambaabta ninka afhayeenka u ah TPLF ee lagu magacaabo Getachew Reda ayaa af labadii yeedhay. Xayle Reeda oo ay Getachew Reda hooyo wada dihatay ayaa la dul koray walaalkii oo ah afhayeenka TPLF ee gabraartada Tigrey. Wuxuu kala duldhacay cambaarayn, cidaadayn iyo weliba cadhayn uu ku sheegay inay yihiin fallaagada TPLF wan huluumbe qaba ama nirig cadho qaba iyo weliba riisababhayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in ururka TPLF la yidhi uu yahay orgi sanka duuf ku leh, dabadana xaar ku leh, oo labada dhinacna uu iska dareerayo oo hadba dhankaad iska taagto kaa wasaladaynaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ururka TPLF ay la mid yihiin mahdar iyo waxaan dhaamin. Xayle Reeda oo wax ka xarxariiqa wax jaamacad lagu sheegay oo ku taalla carre danaakil iyo gol cadaabeed inta ka dhexleh ayaa ku tibaday in ururkaasi yahay argagixiso iyo sakati selel iyo weliba dedo ama kurbasasho ay u dheer tahay, lagama maarmaana ay tahay sidii la isaga waabin lahaa. Siday sheegayaan wararka dalagan ee sida tabaqdhoonka ah ku soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa daboolka ka qaaday in dadka qaarba dhan afka ula saaray hadalka ninkan ay walaalaha yihiin Getachew Reda. Waxay qaarkood tibaaxeen inuu baqadhuflaynayo si uu uga baxsado in wax ka soo gaadhaan cadhada iyo dhirifka ka adurdhabaya qoomiyadaha uu dhex candhaadho.
Haddii aynu u andadaahno dhinaca Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo qoraal caalwaa ah oo ka kooban afar qodob qabadsiiyey ama kula itaalay maamul goboleedyada ayaa lasoo bandhigay. Duqa oo ay muddooyinkii dambe bataysiiyeen dabaylaha iyo mawjadaha qalaamaa roganaya ee ay kala ayaansadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Odaygan oo mar ka soo jeedi jiray reeraha wax dhigay waqooyiga Soomaaliya, lana welin jiray duulka Somaliland la yidhi, ayaa 70kii gee oo u dambeeyey ka ceelhayay Muqdisho, isagoo ilaaway halkii wax ugu dambeysay hayb ahaan. Waxaa la sheegay in cidla laga mariyey oo loogu huubeeyey afar xubnood oo uu soo cantatabay oo uu ku doonayo inay soo xulaan xildhibaanada matelaya gobollada waqooyi. Wuxuu in muddo ah alambasayey ama uu qaldhabayey sidan iyo taxtaxaa xun. Waxay u dhignaayeen qodobada ay isla soo kaaraceen oo calaacal iyo cato u badnaa: 1, in la dhiso guddoon reer waqooyi ah oo doorashada maamusho oo ugu jirta halka maamul goboleedyada oo kale, gaar ahaana tan Aqalka Sare. 2, in si cadaalad ah ku jirto loo mideeyo labada dhinac ee guddiga doorashooyinka Somaliland ee la kala jabiyey, loona sameeyo guddoon midaysan. 3, in habraacyada la sameynayo lagu tixgeliyo duruufaha gaarka u ah doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. 4, in goobta doorashada iyo amnigoodu noqdaan kuwo laysku hallayn karo oo u siman odayaasha dhaqanka, ergooyinka iyo murashaxiinta. Haddii aynu isu dhigno sidan iyo magaalada Hargeysa, warar si dalagan ku soo galay kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa bitiyey in magaalada Hargeysa lagu labadibleeyey wasiirkii hore amniga Puntland xukuumaddii Cabdiweli Gaas, Cabdijamaal Cismaan. Xogta ayaa intaa ku daraysa inuu sidoo kale soo noqday wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland xilligii xukuumaddii Madaxweyne Faroole. Cabdijamaal Cismaan ayaa hadda ahaa xildhibaan ka tirsanaa golaha baarlamaanka Puntland, isagoo ka mid ahaa xubnihii anshaxmarinta lagu sameeyey ee la caydhiyey, kuwaasi oo uu ku lugduubay Dhoobo Daareed. Wuxuu la saftay oo ay israaceen guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ee xilka laga qaaday, Dhoobo Daareed. Cabdijamaal Cismaan ayaa dhowaanahanba ku sugnaa Badhan, wuxuuna soo galay Hargeysa maadaama laga qaaday xilkii baarlamaanka Puntland. Habeen hore ayaa laga qabtay guri ku yaala magaalada Hargeysa, lamana oga ilaa hadda waxaa la isaga soo dhigay iyo cidda xidhay. Ugu dambayntii, daawadee, labadan jir oo hore uga tirsanaa dowladdii duraaqsatay ama quluulatay ee laga xoogay awoodda Maraykanka, lana odhan jiray xukuumadda Donald Trump, ayaa isugu garaabay in la joojiyo ama laga samata bixiyo Somaliland munaafaqadda iyo laba wajiilaynta qaangaadhay. Waxay sheegeen in haddiiba wax la iskaga dayo aqoonsi la siiyo uu Somaliland uu horqabatayn karo ama moos u noqon karo isballaadhinta laxaasatay ee xadhkaha goosatay ee Shiinuhu ka wada guud ahaan geyiga Afrika, gaar ahaana cidhifka bari ee qaaradda. Tibor Nagy iyo Robert O'Brien oo ahaa laba diblomaasi oo midkood la taliya ka ahaa Afrika, kan kalena danjire u ahaa Maraykanka, isagoo soo fadhiistay dalalka Guinea iyo Etoobiya, ayaa waxay wax ku qoreen gogga margoogta internetka ee Twitterka, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday si hagar la'aanahna ugu mirtiray, iyagoo ku mucuurteeyey duqa lafaha gudahooda ah ee Joe Biden inuu arrintaasi u soo jeedsado, indhana u yeesho. Waxay u soo jeediyeen in arrimihiisa ugu horeeya uu ka dhigo midig deg sidii Somaliland u heli lahayd in laga soo qaado halka ay taallo, islamarkaana ay ka mid noqoto inay wambar ku yeelato ururada dadka isu tegay ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen in tani tahay mid dan weyn iyo weliba waxtar u leh Washington, balse aan Somaliland wax la sheegaa ugu jirin aan ka ahayn aqoonsi. Waxay labadan danjire sida fiinta uga qayliyeen, walbahaarna ka muujiyeen inuu gabaabsi sii yahay magicii iyo haybaddii duulka Maraykan ku lahaayeen Afrika iyo carreedegba. Waxay sheegeen inay soo haakinayaan ama soo gaambinayaan iyagoo udub hor leh furaya berrimaha iyo guridhigyada ugbaadka ah ee aanay cari ku duulin, taasoo ay wadaan dhammaanba dalalkii ku godoonsanaa daanbari ee Maraykanku ooda afka ka saaray markii dunidu laba ahayd. Waxay sheegeen inay hadda ay madaxa la soo kaceen iyagoo qaarqaadaya dalalka Shiinaha iyo Ruushku, kuwaasoo ruubtay ama kumbaday meelihii ama bogcadihii Maraykanku ku lahaa asad oodanka. Si kastoo ay ahaataba, hadalka labadan danjire ayaa ku soo beegmaya kadib markii dhowr caanamaal ka hor ay magaalo xeebeedda Berbera soo gaadheen diyaarado takara dhabanaya iyo weliba maraakiib guuraynaysa oo ay leeyihiin Midowga Yurub oo halkaa ku soo foolle. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.